بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi. Waa idin soo dhaweynayaa Soomaali weyn, waan idin salaamaya meel walba joogtaan, maalin wanaagsan. Maanta mawduuceena waxa uu ku saabsan yahay ha eedeyn qofna, eedeyn dushaa kaga tuurin oo mas-uuliyadda naftaada adiga qaat. Waxaa jiro dad jecel mar walba inay ciyaaraan doorka dulmanaha ah amba kuwa la dulmiyaa jira, laakiin ku raaxeysanayo inay si ahaadaan dulmanayaal. Mar walba markii guuldaro ay ku dhacdo ama ay qalad sameeyaan ama ay wax ka qaldamaan, dhahaayo: "Waxaan haddii qofkaan uu saan i yeeli lahaa, saan ma noqon lahayn. Qofkaana saan hadduu i yeeli lahaa, saan ma ahaan lahayn. Qofkaana saa sabab u ah." Mas-uuliyadda naftooda oo idil waxay jecel yihiin inay dad kale dusha ka saaraan ayay jecel yihiin. Waa waxay ciyaarayaan doorka dulmanaha. Marka markaad ciyaaraysid doorka dulmanaha ah, waxaa imaanayo dareenkaas oo markaas naftaada aad usoo gudbinaysid in depression uu kugu dhaco. Markaad murugootid, soo muruga imaanayso, waa murugoonaysaa. Marka aad dareentid dulmi, waa ciishoonaysaa. Marka dareen waxaa imaanaya oo negative ah. Dareenkaas wuxuu kuu sababayaa in depression uu ku asiibo ayuu kuu sababayaa, mujarad ay kugu soo dhacdo in lagu dulminayo. Dulmiga horta naftaada ha u ogolaan in lagu dulmiyo. Ilaahay xaaraan ka dhigay, idinkana ha isdulminin. Qofna ha u ogolaanin inuu ku dulmiyo. Haddii ay dhacdo, waa la isdulminaya dunida sooma, waa la isdulminaya. Dulmiga waxaa waaye waa badan yahay. Haddii ay dhacdo in lagu dulmiyo, waxaa waaye qofka ka fogow oo dulmiga kuu haa intii awooddaada ay ka fogow. Noloshaada xaqa adiga aad leedahay waa inaad xoriyad aad ku noolaatid iyo nabad. Marka naftaada xaq ay kugu leedahay waa in aad ka ilaalisid dulmiga, adigana aadan dulminin, dadkana aadan u ogolaanin. Haddii ay dhacdo in lagu dulmiyey amba lagu dulminayo amba dulmi lagu haayo waqti xaadirkan, ka fogow dulmigaasiti. Sidaad uga fogaan karta uga fogaaw. Macadallaahi haddii ay yihiin laakiin waalidkaaga oo kaleente isfahan waa uu jiro, waalidka sidiisaba ay maku dulminayo waalidkaaga, laakiin waxaa dhici karta marmarka qaar isfahan waa, is-afgaran waa ayaa dhici karta. Waalidkaaga ku qasban tahay mar walba sooma, xiriirada aan go-ayn ay kamid yihiin. Walaalahaaga oo kaleente, haddii weli guriga waalidkiina aad wada joogtiin oo kale, weli waxaa waaye hal daladaad wada harsanaysaa, waa ku qasban tahay in maxay ahayd. Laakiin intii awoodaada, inkastoo ay jiraan waalidiin ayaga laftirkooda dadka dhibaateena ay jiraan, laakiin intii awoodaada waxaa waaye waa ka gaabsanaysaa, ma ka guuri kartid soomaa, mana ka fogaan kartid. Laakiin dadka banaanka ah, amba saaxiiba ahaadaan amba shaqa aa ku wada kulantaan, mar walba ku dulminaayo, ha u ogolaan inay ku dulmiyaan, waa ka fogaan kartaa. Haddii ay shaqada ay tahay, waxaa waaye xiriirka shaqada aan ahayn ma isugu imaanaysin kuwa ku dulminaayo, waa ka gaabsanaysaa intii awoodaada, waa ka gaabsanaysaa. Haddaa awoodda xataa shaqada waxaa waa bedelan kartaa, meel kale intaa ku bedelan kartaa, waa ka bedelan kartaa. Saaxiibadana waxaa waaye iyo deriska iyo dadka aad isla dhaqmaysaan, haddii dulmiga ay kugu hayaan, waxaa waaye waa ka gaabsan kartaa soo ma. Qofna maxay ahayd xuduudaada haddaad xiratid ma kuu soo gudbayo. Laakiin dad waxaa jiro jecel inay ciyaaraan ayaga doorka dulmanaha inay ciyaaraan. Dad waxaa jiro jecel oo mar walba ciyaaraya doorkii dulmanaha ayay ciyaarayaan, oo mar walbo waana la dulminayaa, waana la yeelayaa, xataa ayagoon la dulminayn, oo guul daro walbo oo naftooda soo wajahda jecel inay dad kale ay dusha ka saaraan. Marka guuldarada jecel inay qof kale ay dusha ka saaraan, annagoo dhan waa guul dareysanaynaa. Qof aan guuldaro aan mareynin waa yartaa haddii uu jiro dunidan. Laasim inaad soo martid waaye cashir inaad soo qaadatid waa cashirkaasoo ah cashirka guuldarada. Ha yaraato, qof walba waxaa waaye kuwa guuldarooyin waaweyn ay lasoo kulmaayaan, kuwa guuldarooyin yaryar ay lasoo kulmaayaan. Marka guuldaradu inaad ogolaatid waxa ay ku gaarsiinaysaa inaad guushi aad gaartid. Haddii aad guul dareysatid, waxaa imaanaya inaad baratid dariiqi guusha. Haddii aad wax qaldid, waxaa imaanaya inaad wax saxdid. Keliya waxaa xun inaad meeshaada aad fadhidid, aadan waxba sameynin, aadan waxba keenin, aadan isku day sameynin ayaa xun. Laakiin maadaama aad isku day sameynaysid, hubaal inaad guul daro maraysid. Haddii aad martid guul darane, hubaal inaad guuleysanaysid. Laakiin mas-uuliyadda naftaada adiga qaad, dheh: "Anaa khaldamay, anaa khaladkaas sameeyey, cashir ayuu ahaa ani aan wax ku baranayay, Qaladkaas waa sixi doonaa, anaa guul dareystay. Qaladaadka iyo guul darada kugu dhaca nolosha, naftaada mas-uuliyadeeda koowaad iyo tan labaad iyo tan u dambeysaba ayada waay. Ogolow. Markaad ogolaatid ayay naftaada waxay sameynaysaa isbedel. Isbedel ayaa imaanaya markaad ogolaatid in adiga aad tahay qofkii qaldamay inaad tahay. Waxaa imaanaya inaad wax saxdid. Laakiin mar haddaad aaminsan tahay adiga inaadan khaldameynin, adiga inaadan guul dareysanaynin, adiga maxay ahayd oo qaladaadkaagii iyo guul daradaadii oo dhan aad dad kale aad dusha ka saaraysid, ma gaaraysid natiijo qurux badan, ma gaaraysid. Marka baro, baro inaadan ciyaarin doorka dulmanaha. Dad waxaa jira oo maalin walba oo wada dulm ciyaaraya doorka dulmanaha, ka dacwoonayo danta, ka dacwoonayo duruufaha. Haddii ay dad waayaan xataa, danta iyo duruufaha ay ka dacwoonayaan, dad ay dusha ka saaraan haddii ay waayaan xataa, duruuftooda ay ka dacwoonayaan. Qofkana ma fiicna, bini aadankana ma jecla, waana lagugu nacaya qofka dacwada badan oo maanta oo dhan anikanaan ahay, anikaasaan ahay, anikii kalaan ahay. Ashakwa lilah. Dacwo haddaa qabtid, Ilaahay subxaana watacaala oo keliya ayaa iska leh. Bini aadamka way kugu dhibsanaya, naftaadana waa baabi'inaysaa, waxaanad ka tegaysaa qaanuunkii oo kheyrka kuu soo jiidi lahaa oo Ilaahay subxaana watacaala oo ahay "In shakartum la aziidanakum". Haddii Ilaahay aad ku mahadisid oo dhahdid alxamdulilaah, Ilaahay inuu kheyrkii kuu siyaadinayo. Adigana kaasaad ka tagtay, sharcigii aad ka tagtay oo kheyrka kuusoo jiidayo aad ka tagtay. Xaalad walba aad ku sugan tahay inaad tiraahdo alxamdulilaah, alxamdulilah, adoo rajaynaya beri inay qurux badan tahay. Waa beri way qurux badan tahay. Maalin walbo maalinta kale inay kasii fiican tahay inaad rajaysid ayaa qurux badan. Rajada aad rajaynaysid, xataa haddii maalinta kale aysan ka qurux badnaanin, maalintaas aad rajaynaysay, aad rajada lahayd, waxay ku ahaatay maalin qurux badan ayay ku ahaatay. Waal maalintaada haddii qurux badnaatana, maalin qurux badan ayaa soo jiidanaysaa. Marka gudahaaga mar walbo waxaa waaye dareen oo positive ee soo bixi. See usoo bixinaysaa? Isbar inaad dhahdid alxamdulilah xaalad kasta aad ku sugan tahay. Xaal walba ood ku sugan tahayna xaalad kasii xun ayaa jirta mar walbo oo haddii aad aragtid aad dhehaysid alxamdulilah. Xataa haddii aadan arkin, xusuuso dunida inuu jiro qof adiga kaa daran, qof adiga aan haysanin nicmada aad haysatid, rabo inuu ahaado doorkaaga amba booskaaga inuu ahaado rabo, inuu rajaynayo nicmadaas oo kaleenta inuu helo, inuu malaayiin ku bixin lahaa. Alxamdulilah inaad tiraahid waa. Marka haddii aadan arkeynin waxyaabaha aa haysatid, waxa aa ku imaanayan, weligaa ma ku raaxaysan doontid. Dadka oo ciyaara doorka ee dulmanaha inta badan oo dacwada badan oo doorka dulmanaha mar walba ciyaaraya, waa lay dulmiy, waa lay yeelay, duruufta iyo danta ay dulmisay, qof hebelo waa sabab u ahaa inaan saan sameeyo, qof hebelayaa sabab u ahayd inaan heerkan aan gaaro oo dhahay, weligood nolosha ma ku raaxaysanaya. Waayo mar walba oo wixii ay rabeen haddana ay sii imaadaan, wax kale ay usii hanqaltaagayan. Waxaa ka dhumaya ku raaxaysigii noloshooda, waxaa ka dhumaya ku raaxaysigii waxa ay haysteen. Marka isbar waxa aad haysatid inaad ku raaxaysatid. Dad badanaad arkaysaa oo adiga maxay ahayd ra'yigaaga dad qani kula ah, dad maasha Allah tabaaraka Allah, caafimaad haysto, aqoon haysto, ama wax baranayo, waxbarashada haysto. Laga yaabaa qaarkeen inay haysanin, qaarkeen waxaa laga yaabaa nolol maalmeedkooda xataa inuusan okay ahayn, quutal daruurigii, laakiin ay faraxsan yihiin, ay qoslayaan, ay leeyihiin alxamdulilah. Sababta waxaa waaye qofkan wuxuu bartay inuu ku raaxaysto waxa uu haysto, meesha qofka kaleente uu usii hanqaltaago mar walba uu jecel yahay inuu ciyaaro doorka dulmanaha. Waxa iga maqan oo keliya ayaan fiirnaa ay tahay. Marka isbar waxa aad haysatid inaad ku raaxaysatid, naftaadana adiga aad ka tahay mas-uul, aadan ciyaarin ee doorka dulmanaha. Qof ku dulminayo male, naftaada adaa dulmisid. Qof ku dulminayo male. Xataa haddii qofku ku dulmiyo, waxaa waaye adaa ogolaada inuu ku dulmiyo qofka kaleente. Danta iyo duruuftana hadda wax aad yaa ka dacwoonaysaa? Ilaahay subxaana watacaala baa ka dacwoonaysaa. Dadaalkaaga la imaaw. Haddii aad dadaashto, waal qof kaleente kaa wanaagsan meeshuu gaaray wuu gaaraya, sooma? Dadaalkaaga la imaaw. Wuxuu Ilaahay kuu qorin waxaa waaye ma gafaysid. Laakiin iimaanki isbar inuu iimaankaaga mar walba uu weynaado, isbar inuu iimaankaaga uu sugnaado, isbar. Qanaacada waxaa waa shay cadiim ee wax aad u weyn waay. Markaad tahay qof qanacsan oo dadkoo dhan ay kuu maleynayaan qof qani ah oo noloshaada boqolaal malaayiina laga yaabaa inay jirto oo noocaasiyate, boqolaal maaha, kumnaan maaha, dad badan aa jiro oo noocaasiyate, hubaal laga yaabaa ma hubaal oo maxay ahaatee noloshooda markii banaanka dadka ay ka arkayaan, fikradda ay ka haystaan, markay gudahooda ay u galaan ay kala duwan tahay. Waayo waxay isbareen banaanka waxaa looga aaminsan yahay inay yihiin qof qani ah, Qaarkood mar walba waxaa lasoo weydiisanaa caawimaad, laakiin gudahooda Ilaahay subxaana watacaala oo keliya ayaa og. Dadka uma dacwoodaan. Markaasaa kuwa jaahiliinta waxay umaleeyaan inay haystaan lacag, ay qaniyaal ay yihiin ayay umaleynayaan. Qofna wax ma weydiisanayaan, way qanacsan yihiin. Marka qanaacada waxa waaye tankaa dhigaysa inaad qani aad ahaatid, waa isbar inaad qanacsanaatid. Dulmigan Ilaahay xaaraan uga dhig. Naftaada ha u ogolaan inaad dulmisid, qofna inuu dulmiya ha u ogolaan. Naftaada waxaad dulminaysaa markaad ciyaaraysid doorka dulmanaha, aadan dheheynin alxamdulilaah, aadan dheheynin Ilaahay wuxuu ku siiyey, Ilaahw adaa ku mahadsan waxaan siiyey, Ilaahw siyaada aadan dheheynin. Aad dhehaysid waxaan maa rabay, kan maa rabay, kii kalaan sii rabay, kaas maa rabay. Oo maalin walba noloshaada haddii ay saas tahay, waxa aad raadinaysid xataa haddii ay imaadaan, waxaa imaanayo in aadan ku raaxaysanayn noloshaada, inaad wax kale aad usii hanqaltaagaysid, nolosha dunidana aad ka tegaysid adoon ku raaxaysanin aad ka tegaysid. Marka haddii aad tahay qof jecel doorka dulmanaha inuu ciyaaro, fadlan jooji doorka dulmanaha aad ciyaaraysid. Qaad mas-uuliyadda naftaada, adaa mas-uulka ah qalad walba oo kaa dhaco. Xataa haddii lagu dulmiyo, dulmiga lagu dulmiyo adaa ogolaad in lagu dulmiyo, sooma? Mas-uuliyadda naftaada qaad. Xataa haddii lagu dulmiyey, anaa idin ogolaaday inaad i dulmisaan, laakiin mar dambeete ma idin ogolaanayo, mana i dulmin kartaa, waa joojinaya dulmiga aad igu haysaa inaad tiraahdo. Marka qaad mas-uuliyadda naftaada haddii aad rabtid noloshaada inay qurux badnaatan. Isbar qanaacada. Qanaacada wax aad u weyn waa. Weligaan ha u qaltaagin dadka kale waxooda. Ishaada soo yareeya, waxa gudahaaga fiiri. Maasha Allah, tabaarak Allah, inuu Ilaahay subxaana watacaala ku karaameeyey, ku ciseeyey, ku siiyey ayaad ogaanaysaa markaad gudahaaga aad maalin walba aad ta'amashid, aad malaysatid, aad fiirisid. Subaxii markaad soo kacdid, caafimaadka aad haysatid, aad soo kacdid, maasha Allah, tabaarak Allah, wuxuu Ilaahay ku siiyey, aad caafimaad ku cunaysid, ha kuu yaraadaan ha kuu badnaadaan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aad baxaysid, nolol maalmeedkaaga aad u sanqaadaysid, alxamdulilah. Xataa haddaadan baxayn, gurigaaga aad u dhaqdhaqaaqaysid, alxamdulilah. Marka nicmooyinka Ilaahay ku siiyey way badan yihiin, somaha? Lama soo koobi karo. Oo bini aadanka uu jaahilka yahay oo Ilaahay maalin walba uu dacweynayo, uu leeyahay aniga waa lii dulmiyey, waa lii yeelay. Ilaahay indhuu ku siiyey, araguu ku siiyey, soomaha? Maqaluu ku siiyey, urinuu ku siiyey, afuu ku siiyey, wax walba ku siiyey, lixdaada lixaad ku siiyey. Haddaan ku siin xataa dadka qaar waxa laga yaabaa in lixda lixaad ay ka dhantaalan tahay, laakiin caqliga wax ugu weyn inay haystaan. Caqliga wax ka qaalisan mal. Haddii lixdaada lixaad aad haystid, laakiin caqligii aad uu kaa dhumo ama aad dayacdid, waxaa waa waxaad ku sugan tahay xaalad xun, sooma? Caqliga Ilaahay uu kusii fiiri, maskaxda Ilaahay uu kusii fiiri, garashada Ilaahay uu kusii fiiri. Nicmooyinkaasoo dhan alxamdulilah ma dhehaysid. Waxaa waay qalad yar oo kaa dhacaya maanta oo dhan aad naftaada aad u hiifeysa ayaa waxaa leedahay aniga saana igu dhacday, saan hadday ahaan lahayn saana saanu ahaa lahaa, saan hadday ahaan lahayn saana dhici lahaa. Maanta oo dhan waxaad taxliilinaysaa waxaan meesha joogin ayaa waxaad ku dhuminaysaa maalinta maanta ee quruxdeedii. Marka ka faa'iideyso quruxda maanta, kuna raaxeyso maanta. Haddii ay baxdana beri ma imaanaysa. Marka raaxadeeda, quruxdeeda maanta waxaa waa inaad tiraahdo alxamdulilah, inaad Ilaahay u mahadisid, in maxay ahayd aniyada aad ka faraxsanaatid, farxadaada gudahaaga aad ka raadisid, farxad aad ka raadinaysid banaanka, aad ka raadinaysid saaxiibada, aad ka raadinaysid walaalaha, aad ka raadinaysid faamilkaaga, saygaaga amba xaaskaaga, ayagoo kula joogo qeybay ku leeyihiin noloshaada, sax waay oo muhiim ah. Laakiin tan gudahaaga haddii adiga aadan u diyaarsanayn inaad faraxsanaatid, ayaga ma farxad ma ku siin karaan, mana ku farxad gelin karaan. Marka maanta kadib jooji dulmiga aad dulminaysid naftaada, hana ciyaarin doorka dulmanaha ah. Door aada u xun waay, ma qurux badna inaad ciyaartid doorka dulmanaha ah adoo Ilaahay caqli iyo garasho uu ku siiyey. Waanad ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videoga. Video xiga intaas u imaan doona waxaa idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.